Marka laga soo bilaabo 2012-kii, cilaaqaadka Imaaraadka iyo Turkigu waxa uu ahaa mid xumaa oo dhowr furimo ayaa lagu kala guuray. Dagaalka hogaaminta gobolka ayaa ka dhex muuqday khilaafkooda. Hase yeeshee, xukuumaddii Washington ee madaxweyne Trump ayaa sii gunuday xarigga xiriir ee aan walba aan wanaagsanayn, iyadoo dhinaca saartay dhinaca Imaaraadka. Xurgufta waxaa sii xumeeyey markii Imaaraadku uu si mugla taageero ugu muujiyey jabhadihii Turkiga ku kacsanaa ee ka dagaalamayay waqooyiga Siiriya, iyo mar kale oo lagu kala aragti duwanaaday dagaalka ka socda waddanka Liibiya. Turkigu waxaa sidoo kale uu tuhun ka muujiyey in Imaaraadku dhaqaale ahaan taageero ku lahaa afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga sanadkii 2016-kii. Muddadaas dheer waxaa labada dal ahaayeen kuwo fagaarayaal badan isku hardiyey. Imaatinka Biden ee Aqalka Cad ayaa jiho kale u yeelay siyaasadda gobolka, markii Maraykanku dib u eegisuu ku sameeyey arrimo badan oo Imaaraadku suu doona ka yeelayay, gaar ahaan dagaalka Yemen iyo arrimo kale oo keentay in Imaaraadku uu salmuggi u fadhiisto, markii jab weyn sidoo kale uu ka soo gaaray xulafadii uu taageerayay oo hogaaminayay Khaliifa Xaftar ee dhinaca Liibiya. Dhammaan arrimahaasi oo isbarkan ayaa keenay Imaaraadku dib u eego halka uu joogo, taas oo soo dedejisay in uu xulafo helo oo gobolka ah. Sanadkanba waxaa soconaya wadahadallo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga, taas oo ugu dambeyn dhalisay in booqasho rasmiya uu waddankaasi ku tago Turkiga dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, oo arrin awood ku hela dalkaasi, soo dhoweyn heer sareana kala kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo aqalka madaxtooyada ku qaabilay. Marka la fasiro xiriirkan, waxaa lagu macneeyey dani waaseeto, oo ah in labada dalba xilligan ay isku baahan yihiin. Waa tan koowaade, Imaaraadka u baahan xulufo xoog leh iyo Turkiga u baahan maalgelin dhaqaale oo uu ku maareeyo dhaqaalaha dalka ee baaxaadegaya iyo hoos u dhaca lacagtiisa liiraha. Heshiiska ay ku kala seexdeen magaalada Ankara labada dhinac ee Turkiga iyo Imaaraadka ayaa Imaaraadku 10 bilyan oo dollar uu ku maalgelinayaa dalka Turkiga dhinacyada dekedaha iyo arrimaha maalgashiga. Tan ayaana keenaysa in waxuun dhaqaalaha Turkiga ay iska bedelaan. Xiriirka u furmay mar kale labadan dal ayaa labada dalba siinaya fursado aysan hore u haysan. Waxaa kaloo suurtagal ah in meelo badan ay ku kala aragti duwanaayeen isku soo dhowaansho ay ka muujiyaan, walow khubaradu ay tilmaamayso in meelaha qaar aysan u muuqan in si deg dega xal looga gaari doono.